Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay Allah u naxariistee marxuum Cumar Carte Qaalib oo ku geeriyooday galabta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 11aad 2020 caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi waayaarag ah oo taariikh ku leh bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika. Xilal kala duwanna oo uu ugu sarreeyey ra-iisul wasaare ka soo qabtay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa aqoon-yahankii 1950-meeyadii dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, isagoo ka mid ahaa siyaasiyiinta ka qayb qaadatay shirkii beelaha Somaliland ay isugu yimaadeen magaalada Boorama ee dhidibada loogu taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Markii dambena waxa uu ka mid noqday siyaasiyiintii hirgeliyey hanaanka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ee Somaliland ka jira. Ilaa maantana waxa uu ku sugnaa dalkiisa hooyo. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay ee marxuum Doctor Aadan Yuusuf Abokor oo ku geeriyooday maantu ay taariikhdu tahay oo ku geeriyooday 18-ka bisha 11aad 2020 dalka Turkiga. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey tiir muhiim oo ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo kaalin muhiimana ka soo qaatay dib u dhiskii dalka iyo nabadeyntii shacabka Somaliland, kana mid ahaa aasaasayaashii seeska u dhigay ururada bulshada ee Somaliland. Waxaa kaloo uu sanadihii u dambeeyey ahaa wakiilka macadka Rift Valley ee Somaliland iyo wakiilka hay-adda Progressio, halka uu sanadihii 1981-kii ilaa 1989-kii ka mid ahaa dhalinyaradii UFA loo xidhxidhay. Waxaanu ka mid ahaa marxuumku aqoon-yahanada dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, gaar ahaana jaamacadda Warsaw ee dalka Poland oo uu takhasusnimo ka soo bartay, oo uu dhakhtarnimo ka soo bartay, ugana faa'iideeyey 1976-kii cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo uu agaasimo ka noqday wakhtigaasi. Waxa uu marxuumka Alla uga baryayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu waxa uu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo ehelada iyo qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somalilandna uu samir iyo iimaan ka siiyo.